Israa'iil si joogta ayay ugu soo hoobanayaan gantaalo trapela, islamarkaana waxa ay ku cataabaysaa in hanaankeeda dhinaca difaacu uu wax allaale wixii tabartiisa oo dhan isugu geenayo xakamaynta gantaalahaasi, laakiinse aysan ilaa hadeerta natiijo dhaba ka gaadhin in ay yareeyaan cawaaqib xumada ka timid duqeynta Iran. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee Israa'iil ayaa cataabay kuna calacalaya dhibaatooyinka ka imaanaya markaasi Iran gantaaleeda ballistic missileska inay xaqiijiyeen awoodda ay u leedahay inay gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay burburiso. Sidoo kalena cadaadis issoo taraya ayaa saaran dowladaha Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil iyo madaxweyne Donald Trump oo si shaksiya ay u saaran tahay saddex cadaadis oo kala daran. Aan ku bilaabo markaa qodobkan ugu dambeeya ee Donald Trump ayaa wajahaya saddex cadaadis oo mid midka kale uu ka daran yahay. Mid wuxuu ka wajahayaa gudaha dalka Maraykanka oo guux aada u weyn uu ka jiro, sababta uu u go'aansaday inuu sii wado dagaal aysan dalka Maraykanku aysan waxba ka ogeyn shacabkiisu, sidoo kalena aan wax laga siinin talada xubnaha lasoo doortay ee aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Waxaana is soo taraya wararka sheegaya inay marba marka ka dambaysa ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay la kulmayso cadaadis aan kala go-aynin oo dhinaca gudaha uga imaanaya iyo kufaacooyinka waaweyn oo ah in uu dhammaan ka baxay ballamihii muhiimka ahaa iyo in uu gebi ahaanba uu isku dayayo wadamada in uu geopoliticskooda dhinaca siyaasadda, hadday tahay gobolkooda iyo tooda internal politicskooda, uu wax ka bedelo ama arrimaha gudaha ee dalalka uu jaangooyo, taasoo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen inaysan hayn wixii la isku ogaayo faragelintii markii horeba. Cadaadiska labaadna wuxuu ka imaanaya wadamada caalama carabi oo Khaliijka ah oo iyagu dulmanayaal u noqday isku dildisha ay isku dildilayaan Israa'iil iyo Maraykanka wada socda, iyo Iiraan oo iyaduna wada xanuujintii ugu weyneed ee ay ku hayso wadamada caalam carabi saldhigyada ku yaala ee Maraykanka uu leeyahay, taasoo khasabtay in ay khasaaroobaan wadamadaasi, diyaaradahoodii ay istaagaan, hawadii ay xidhanto, dhaqdhaqaaqii dhaqaale oo go'o. Sidoo kalena hadeerto ay arrintu marayso in maraakiibtii mushaaxaysay badda ay xitaa ay ka caagaan oo ay ka o'aan. Waxaana la sheegay in wadamada caalamka carabi ay aada isku dayeen madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dowladda Mareykanka ay kula taliyaan joojinta dagaalkan. Sidoo kalena cadaadiska saddexaad wuxuu ka imaanaya wadamada Europeanka iyo kuwii gashaanbuurta NATO oo Mareykanka aan ogolayn oo marnaba doonaynin in dagaalka qayb ka noqdaan. Wadamada European Unionka ayaana si kor iyo hoosba u sheegay in dagaalkan ay kasoo horjeedaan. NATO-na sidoo kale ayay sheegaysaa, waxayna cimaamada u qaateen inay leeyihiin arrintan nabad aan ku dhammeeno warka iyo dagaalka la joojiyo. Dowladda Mareykankana waxay saarayaan cadaadis ah inaysan sii wadin arrin loo arko burburinta dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xasiloonida waxa ka hadhay Ingiriiska ee dunida. Taasna waa mid kamid a marka waxyaalaha weyn. Israa'iil haddaba wasiirkeeda amuraha dibadda Gideon Saar ayaa waxa uu la cataabay awoodda Iiraan ee dhinaca gobolka, wuxuuna sheegay inay Iiraan awood buuxda ay u leeyihiin gantaaleeda ballistic missileska burburinta, ayuu yidhi, iyo baabi'inta shacabka Israa'iil, oo uu sheegay inay shacabka Israa'iil si wadar wadara ay u leynayso islamarkaana ay u beegsanayso. Wuxuuna intaas ku daray in dhanka kale ay hoga tusaalaysay Iiraan in ay gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay cardaadiqaysay oo ay dhibaato aada u xoogan geysatay, kaasoo uu ku tilmaamay inaan la dhayalsan karaynin awoodeeda dhinaca burburinta iyo isugu jirta, ayuu yidhi, markaasi duqeynta aan kala go'a lahayn ay ku hayso kana geysanayso gobolka oo dhan, taasoo uu ku tilmaamay mid aan ninaba caad ka saarnayn in ay tahay hanaan markaasi isku xiran oo awoodeed oo ka dhalatay, ay yidhaahdeen, in ay kaydsatay goorsii horeysay gantaalo ballistic missiles iyo inay sidoo kale diyaaradaha droneska, haddii aan wax laga qaban labada awoodood, ay xasilooni darri jirayso. Xataa iyadoo ay geeriyooday ayatolahii dalka Iiraan ayay Israa'iil waxay u muuqataa inaysan waxba usoo kordhinin dilka ayatullahaasi oo uu leeyahay weli awooddii Iiraan ma aysan liiqmin. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa sheegaysa in hadeerto daqiiqado qadar 16 daqiiqa ka hor ah in gantaalaha iyagoo shaxnad shaxnada ay kusoo jeedaan gudaha deegaankooda, waxayna xarunta difaaca Israa'iil ee u qaabsan dhinaca cirka loo yaqaano the Home Front ama Home Front Command ay sheegtay inay isku dayso inay wax allaale wixii karaankeeda ay maldufiso kana hortagto gantaalo raabaraaba iyo kuwo kale kooxa oo ay Iiraan soo dumayso. Waxaana uu sheegay inay mar walba ay dadka weydiisanayaan inay wax maqlaan oo ay lafahooda ay la baxsadaan, xilli uu ku tilmaamay in ay gantaalahaasi ay Israa'iil ku tilmaantay inaysan xakamee karaynin keligeed, gaar ahaana gantaalaha difaaca ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iil labadu way qayoodeen sida wararku ay sheegayaan, wayna awoodi waayeen in ay difaacaan, ayaa layidhi arrimahaasi. Dhanka kale waxaa la sheegaya in banaanbaxyo iyo qalalaase aada u ba'an uu ka soconayo magaalada Baqdaad.
Ee xarunta wadankaasi Ciraaq, iyadoo dad cadhaysan weli ay isku dayayaan inay safaaradda dalka Maraykanka ay hareereeyaan. Waxaana taasi lagu tilmaamay iyadana in ay dowladda Maraykanku u aragto khatarihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhaya. Iiraan gebi ahaanba kuma tiirsana hal qof oo dhintay, awoodeeduna ma aha. Waa warka ugu dambeeya dirta Iiraan ay soo saartay qadiyadda ku saabsan wadaadkii la dilay, iyadoo dhinaca kalena xaaladda gobolku ay u eg tahay mid qir iyo qir la isku yahay. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay in dowladda Iiraan gebi ahaanba aysan ahayn hal ruux, inkastoo uu sheegay in uu hogaamiyihii wadanka Iiraan uu ahaa qofka geeriyooday, laakiinse haddana waxa uu yidhi dowladnimada Iiraan iyo structureka Iiraan ma aha, ayuu yidhi, mid gebi ahaanba wax u noqonaysa hal nin oo dhintay ama hal ruux oo dhintay ama qof shahaado qaatay. Wuxuuna ku tilmaamay in Ayatullaha wadanka Iiraan ee 40-ka sannadood ku dhawaadka wadanka maamulayay, haddana si kastaba ha noqotee in uu rabo inuu xaqiijiyo in wadanka Iiraan awoodiisii, difaaciisii iyo qorshihii military ee soconayay wadanka lagu daafacayay innaba aysan hal dhibic ama hal xabad aysan iska dhimin, ayuu u sheegay telefishinka Almayadiin oo u waramayey Ismaaciil Baqaay. Mr Baqaay ayaa dhinaca kale ugu sheegay in gebi ahaanba ay tahay dilka hogaamiyaha hal shay uun wax uu ku macneen karo, waa dembi caalami ah, waa dembi dagaal oo caalami ayuu yidhi, waayo hogaamiye wadan in la dilo waa dembi caalami ayuu yidhi. Laakiinse marka ay macnaheedu maaha, ayuu yidhi, haddii hogaamiyihii wadanka la dilay, hogaamiyihii wadan ayuu yidhi, wadan ama hogaamiye qaran ugu sarreeyay in la dilo waa dembi caalamiya, laakiin macnaheedu maaha, ayuu yidhi, in dowladda Iiraan aysan sii wadi doonin xaqa ay u leedahay in ay isdaafacdo. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegaysa in sagaal markaasi in sagaalka la sheegayo markab ee dowladda Maraykanku ay sheegtay inay burburisay ayaan wax xaqiiqa loo haynin. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa sii wada inay tiraahdo ku dhawaad 22 diyaaradood oo isugu jira nooca isduuliyo iyo kuwa kale istaraatiijiga MQ-ga loo yaqaano ee dalka Maraykanka ayaanu soo ridnay iyo kuwa Israa'iiliyiin, iyadoo ku tilmaantay inay tani muujinayso awoodda dalka Iiraan ee weli u darbanaantiisa marka ay noqoto, ay yidhaahdeen, in uusan ka gabangaabsan doonin xukuumadda Iiraan inay wadankeeda difaacato wax kasta oo dhaca. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu isaguna amiirka dalka Sacuudi Arabia uu khadka kula hadlay saacada ka hor, isla markaana isweydiiyeen sida ay mustaqbalka gobolka uu noqon karo, iyadoo dhinaca kalena Erdogan uu sheegay in uu Maxamed bin Salmaan uu kala xaajooday sidii warka looga dhigi lahaa mid qaraabaysan, xaaladda gobolkana loo deji lahaa, wadamada caalam islaamina ay waabaas uu u bariyey, maadaama aysan wax hadeerto tabara aysan lahayn oo ay ku difaacaan danahooda. Dhanka kale, Erdogan ayaa sheegay inuu si weyn uga naxay geerida hogaamiyihii waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, oo uu yiri geeridiisa waxay igu noqotay, ayuu yiri, urkutaallo gaara, shakhsiyaddii iyo aqoontii gaarkaada aan isku lahayna saameyn weyn ayay igu yeelatay, ayuu yiri. Si kastaba ha noqotay, waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay gobolka xaaladiisa ay la socon doonaan, wixii karaankoodana ay qaban doonaan. Turkiga ayaa u eg wadamada qayooday dhinaca diblomaasiyadda markay noqoto xaaladan ugu dambeysay, laakiinse saacadii ugu dambeeyey Turkigu waxa uu eegay inuu xaydxaydanayay, sida uu sheegayo, arrimaha dhinaca diblomaasiyadda oo ay sheegeen inay wuxuun ayagu ay ka qabanayaan markay noqoto dhinaca nabadda, ayay yidhaahdeen ay gebi ahaanba ay sii wadi doonaan. Netanyahu ayaa isaguna sheegaya in ay sii wadi doonaan weerarada ay Iiraan ku hayaan, isagoo sheegay inuu ka tacsiyanayo tirabeelka geerida ee marba marka ka dambaysa imaanaysa iyo weliba duulaanada tirabeelka, oo uu sheegay si kastaba ha noqotee in ay dabcan arrintu ay sii darsanayso. Warar kale aan idiin hayaa dabcan dabashana qiimaha badan. Bariga Dhexe waxaa la sheegaya in xaaladiisu sii xumaatay. Wadanka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu ugu daran yahay wadamada adeerta burburku aadka u weyn u saameeyey. Kuwait iyo Baxrayn baa laga dayrinayaa. Sidoo kalena waxaa idiin hayaa warar kale oo degdega oo dowladda Maraykanku hadeerta ay soo saartay oo ku aadan in xaaladda Bariga Dhexe ay marayso meel markaasi hanta hadhubla ah. Ee nala joog eeba idamkiis wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda.